Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa tacsi tiiraanya lagu diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii dheereed ee marxuumku uu soo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo ahaa wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Amniga Qaranka iyo xildhibaan ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Maxamuud Boonow waxa uu door weyn kasoo qaatay nabadda, dib u dhiska dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa xildhibaan qaran iyo wasiiru dowlihii hore Wasaaradda Amniga Qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marxuumka la weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.